Socdaalkan ay maanta isugu soo baxeen ururada dhallinyarada degmooyinka kala duwan ee caasimadda dalkani Jabuuti ayaa waxa uu ka soo bilowmay dariiqa Venice oo isagu ah wadada horumarka ee dalkani Jabuuti, waxaana ujeeddada socdaalkooda uu ahaa taageerada nabadda, horumarka iyo weliba hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhalinyaro aada u fara badan ayaa waxa ay socod ku soo mareen dariiqaasi, iyagoo ugu dambeynna soo gaaray guriga ummadda ee dalkani Jabuuti, halkaasoo ay iyagu ka soo jeediyeen taageerada ay u muujinayaan nabadda, horumarka dalkooda uu gaaray. Iyo waxaa sidoo kale isku soo baxaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka dalkani Jabuuti oo isugu jira rag iyo dumar, waxayna ka warbixinayaan arrimaha sida gaarkaa maanta ay ugu soo baxeen.
Aabba waxaan leenahay mar shanaad iyo mar afraad joog baan leenahay. Hooyada Khadraxad waan salaamina.
Waxaan aad u salaamayaa horta waddankaygaan xoog u salaamayaa madaxweynahayaga qaaliga, barasidaagayaga, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa qaaliga ayaan xoog u salaamaya. Waxaan haddana iminka leehay oon ku soo celinaya 10 goor ku noqnoqaan ku leehay, diyaar baan kuu nahay, waa annaga cadceedda kuu joognaa, cadceeddaan kuu joognaa, waa annaga kuu soconnaa, socod baan ku jirnaa.
Ammaan ayaan u diraynaa madaxweynaha. Waxaan ka leenahay Ismaaciil, dalkeenni iyo dadkeennii habaysaya, dugsiyadii tacliintiiyo dikadihii samaysaye, daah nagama saarnee dadku waa ogsoon yahay. Adigaana deeqoo degmooyinkii dhammaan kuu dabaaldegeenoo sacab iyo durmaaniyo. Adigaana deeqoo degmooyinkii dhammaan kuu dabaaldegeenoo sacab iyo durmaaniyo dafayay kuu tumayaan.
Dalkeennaan jecelnahay annagu, madaxweynaheennaan jecelnahay. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti ha noolaato, 100 sano ha jirto, abidkeed ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha jirimaato.
Ururka Actiif baan nahay, waa ayaantii waddaninimada. Waddankayaga waan jecelnahay, aad baan u jecelnahay waddankayaga. Ilaahay nabadda ha noo adkeeyo, madaxweynaha yaga Allaha noo daayo. Waxaan leenahay hoo iyo hiba, waddankayaga waan la garab joognaa, nabaddeena Allaha noo adkeeyo.
Maanta usoo bannaanbaxnay farxaddayada jeenayska oon anagu had iyo jeer nabadayada aan taageersanahay waddankayaga iyo horumarkiisa. Dalkayga waxaan jecelahay, jeenayskayga horumarkiisa iyo waddankaygaan jecelahay. Ha noolaadaa lay dalkana Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan nahay jeeneeskii waddanka Ismaaciil Cumar Geelle anahay. Waxaan salaamayaa maxay ahay shicibka maanta halkaa iskugu yimiday. Waxa anoo ka socda magaca maxay ururka Bambaashka Duco.
Waan salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah, nabad jecele, nabadoone, dadka sime. Waxaan leenahay hanaga tegi, hanaga tegi. 30,000 ee qur-aankan kugu salaamaya.
Iyadoo socdaalkani dhallinyarada ururada dhallinyarada dalkani Jabuuti ay si weyn uga soo qayb galeen, ayaa haddana waxaa degmada Raastika oo iyana ka tirsan degmooyinka caasimadda dalkani Jabuuti waxaa isugu yimiday kumanaan dhallinyaro iyo dad waaweyn ah, kuwaasoo ku taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle hoggaankiisa iyo sidoo kale horumarka dalku uu ka gaaray dhinacyada nabadda, horumarka iyo amniga intaba. Khudbado kala duwan oo halkaasi ay ka jeediyeen kasoo qaybgalayaashii ayay waxa uga warrameen sida ay ula dhacsan yihiin horumarka dalkooda uu ku tallaabsaday sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena diiradda si gaara u saaray arrimaha amniga dalka oo dowladda ay si weyn ugu guulaysatay. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen dhibaatooyinka ka jira wadamada Geeska Afrika, iyagoo ugu baaqay shacabka wadamadaasi in ay iyagu laf ahaantooda noqdaan kuwa nabadda jecel, islamarkaana taageera dowladahooda si looga fogaado wax walba oo keeni kara burbur iyo dhibaato.
Dalka hooyo ku hogaansha, hoy dunidu ku hambalyaysay, yaana deeqoona daryeelay.